Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa ciidanka booliska ayaa howlgal xoogan ka fulisay 11 tuulo oo ku yaala waqooyi bare ee gobolka Togdheer. Ayaa waxay ku soo qabteen 11 ruux oo dhuxulaysata ah iyo agabka ay u isticmaalayeen shidista dhirta qoyan ee deegaanadaasi. Sidoo kalena waxay ciidanka booliska ee gobolka Togdheer iyo wasaaraddu soo baabiyeen kaamo lagu shidi jiray dhuxusha. Maamulaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka ay sameeyeen wasaaraddu deegaanku.
Iyo wasaaraddii iyo deegaankii intaasiba ay isla jaan qaadaan, waxqabad wanaagsanna la muujiyo, intaasoo looga sii dhowaado weeyaanoo inta qalab halkaa taalla ama alaab halkaa taalla dee ayday ku jirto dhir bay goynaysa. Wiiggaa ama 7, 9 cashay maanta maraysaa howlgalku marayaa. Sagaalkaa casho inta geedee badbaaday ee dab ka badbaaday ama goyn ka badbaaday dee waa malaayiin geed. Dhulkan Ilaahay idinku beeray, idinkaa ku nool, dadkiinniibaa ku nool, carruurtiinniibaa ku nool, xoolihiinniibaa ku nool. Waxaa gubaysaan waa naftiinna.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, iyo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa baaq u diray cid kasta oo ku howlan shidista dhirta, isla markaana ballan qaaday in ciddii lagu qabto la kulmi doonto cawaaqib adag. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxaanu horena halkan uga sheegnay, iminkan aanu sheegaynaa digniin cid kastoo arrinta aanu ku soo qabanno. Dowladdu policy bay ka leedahay. Cid kastoo arrinta aanu ku soo qabanno waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan. Kuwan iminka aanu gacanta ku haynana, hadday gaadhitay iyo hadday tay dadba, tallaabada guddida nabadgelyada ka fadhiisanaysa, tallaabo sharcigaanu ka qaadaynaa. Cid kastoo hawshaa lagu soo qabtay ma sii daynayno, ma cafiyi doonno. Waxaanan leenahay qur-aantii ku quuso. Commitmentka iyaguna 15-kaa tuule la sheegayo iminka ee isdaba yaalla waa ka howlgelayna. Howlgalkii labaad haddaanu baxayna.
Xoololeybayno, xoolaynu ku noola, lafdhabarteenu waa xoolo runtii. Maantana waxaad moodaa xoolihii inaan waxba loo ogolayn oo geedkii qoyanaa ee cunayana caleentii lagu haysto. Waxaan leeyahay odayaasha deegaanka ee runtii hawshaa sida lixaad kale uga shaqeeyey, sida hagarla-aantaa ula shaqeeyey, ciidanka booliska ee aanu ku xoojinay iyo wasaaradda deegaanka oo imika madaxdeediiba dee ay fadhido meesha, runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida hagarla-aantaa ay u shaqeeyeen.
Geesta kalena qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey howlgalkan iyo wasaaraddu iyo ciidanka boolisku ay bilaabeen.
Cunteen cunte dhulka intay cunteen cunte, waxaa nagu wallaahiya oo nagu bilaahiya oo nagu tollaahiya gaadhigii soonaha yaga soo gala.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan Cabdi Koronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.